Waqooyi Bari iyo SSC ma isku mid baa mise waa kala mid? Xagga xadka keliya haddaynu ka eegno iyo maabka waa isku mid. Tii hore waxay ahayd S, S iyo C. C-du waxay ahayd Cayn oo Togdheera, gobolka Togdheera, iyo Sool iyo Sanaag. Horta ninka yidhi SSC na waa aqoonsanahay, Waqooyi Barina ma aqoonsani, waa isla ooda qaad iyo jiid, waa ooda qaad iyo jiid, waa isla gurigeyntii. Haddaad SSC aqoonsan tahay, Waqooyi Barina waad aqoonsan tahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Saddex qodob oo kooban oo ku saabsan booqashada Siciid Cabdulaahi Deni ee qaybo ka mid a gobolka Sanaag uu ku sadcaalsan yahay baynu barnaamijkan ku falanqaynayna. Waxaa maalmihii ugu dambeeyeyba mudaharaad ka socda Badhan oo gobolka Sanaag ka tirsan, xaruntii boqortooyada. Mudaharaadkaas iyo qalalaasahaasi wuxuu ka bilowmay markii la yidhi Siciid baa ku wajahan xaruntii boqortooyada ee Badhan. Safarkaana la yidhi waa safar dhaahin ah. Dhaahintaasi waxaa weeye arrimihii soo taxnaa ee deegaankaas dadkiisu tirsaday ee duqaynta ahayd ee arrin Soomaalida ku cusub ahayd, sidii Siciid loogu tiiriyey iskama tiirin. Raadku sidii Siciid u galay meel loogama bixin. Dadkaasi markaa waxay tirsanayeen raadkii caaqilka dhibtii ku dhacay iyo duqayntii, raadkii ninkii raadku galay inuu halkii kusoo wajahan yahay, isagoo weliba magacaabis iyo isku shaandhayn iyo xilal uu dadkaasi wax iska horraysiiyeyoo waxaas oo dhan loo fahmay amaba ay ahayd xaalmarin ama diyadii inay ahayd. Siyaasad ahaan baan wax idinka tarayaa ukaas ninka odayga ana tii rabbaa u timid. Arrintaasi waxay salka ku haysaa warniihow cadho waa la bariyaa walaale, dadkan degankale saad u duqaysay kama bogsoonine ka joog iyo mayogaan tegaya. Waxaa isweydiin mudan marka Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, gobolka Sanaag qaar ka mida waa kan booqanaya, qaarna gooni goosadku u gooyey oo waa kii Ceerigaabo wufuudda u diray go'yaasha cadcad wadata. Labadaasaa anigu aan isi saari waayey inuu gobolkii Sanaag Siciid qayb booqdo oo yidhaahdo waa Puntland, qayb kalena inuu yidhaahdo waa Somalilanoo orda oo idinkoo martiya taga madashana ka qayb gala. Siciid labadaa anigu waa iswaafajin kari waaye. Ninka labadaa iswaafajiyaa waa iga cilmi badan yahay. Gobolkii Sanaag dhinaca Siciid, dooda Siciid markaynu ka istaagno, qaybna inuu yidhaahdo waa Puntland oo booqashaan ku tegaya, qaybna inuu yidhaahdo Cirow booqasho ku imow oo intaas aan kuu soo dirayna la shiro la shawr. Marka Siciid gartaas inuu iswaafajiyaynu ka rabnaa oo arrintaas uu bal inoo falanqeeyo. Ma Baran baa ka tirsan gobolka Bari mise waxay ka tirsan tahay Nugaal? Odaygu balsu wax u ququma qaybiyey isagaa inaga yaqaanee, bal ha falkiyo, ha falanqeeyo, ha ka sheekeey. Qodobkaa intaasaan kaga tegaya. Qodobka kale, godobta ay reebtay geeridii caaqilku mudaharaadkaasaa ka mid ah. Nin abwaana wuxuu maanse ku darsaday: idahayga kama soo rareen eexo iyo cayn, agoonta uma geeyeen ninkii aabbahood dilay buu yidhi. Anigu haddaan talada wax ku leeyahay, agoon iyo ninkii aabbahood dilay isuma geeyeen. Gabay kalena waa kii ahaa: isma ogaa agoon iyo ninkii aabbahood dilayoo isma ogaa bahashaa uunsati iyo ololka naareed buu yidhi. Markaas Siciid Cabdulaahi, anigu haddaan la taliyayaasha ka agdhow aan ka mid ahaan lahaa, waxaan odhan lahaa: Siciidow, farya meel bugto waa la kala dhowraaye, meeshaa waxaan wanaaga haynaya inaga tegin, adigana muuqaagu maanta yuu tegin, sababtoo ah dad gadoodsan oo sidii duqayntaa lagugu tiiriyey aadan iska tiirin, oo sidii gartaa lagugu naqay aadan iska niqin, oo sidii xaajadaa la yidhi dalka yaa xukumo ee adiga aadan iska riixin. Maatadii baan dhex istaagaya oo weli ilmaynaysa oo waxaan ku idhi halkii sidii loo dilay aan la dhaahin. Anigu arrintaa waxaan odhan lahaa Siciid, warkadaa warkadaayo, agoonta uma keenay ninkii aabbahood dilayda ka daa. Dilkaa loo tiirinayo inagu ma caddayn karno inuu Siciid dilay, laakiin caqliga saxda ah ee saliimka ah wuxuu inoo sheegayaa dee Baran Siciid baa xukuma, duqaynteeda iyo diyaaradaheedana Puntland baa xukunta, Puntlandna Siciid baa duub iyo duq u ah. Gartu isagay dul taallaa, marka isagay ku dul gowracan tahay. Hadduu iska tujiyo, iska jiheeyana waa aragaane, hadduu iska jihayn waayena raadkaasi siduu kuu galay meel uma bixin wey. Qodobkaana inta aan kaga tago, qodob kalea jira oo reer Puntland aada u hadalhayaan maalmahan. Qodobka kale waxaa weeye doodda odhanaysa ciddii Xamar aadda Siciid xaggiisa waa ka dambiile, dowladda Xamar ka dhisanna waa tii Siciid dhisay ee duunyadii dadka reer Puntland iyo codkoodii oo uu weliba si kale kusoo xoogay, codkii oo xoogay iyo xoolihii uu tuurta ku qaaday buu xukuumadda ku dhisay. Qofkii aadana waa dambiilaa la yidhi. Labadaasna reer Puntland waa iswaafajin la'yihin. Labadaa arrimood reer Puntland waa iswaafajin la'yihin. War Siciidoo, dowladdu waa dowladdaa dhistay, dhaqaalihii Puntland ku dhistay, codkii Puntland ku dhistay, qofkii tagaana waa dambiile. Bal Siciidow taana iswaafaji. Siciid garaha hor yaalla ee qallafsan ee jawaabta loo la'yahay bay taasina ka mid tahay. Siciid 24 saac ka hor wuxuu kale oo sheegay, wuxuu yidhi Waqooyi Bari SSC Khaatumaan horta u aqaanaayo aan aqoonsanahay, Waqooyi Bari wax laha ma aqoonsan. Waa qodob. Haddaynu laakiin falkinno oo u fiirsanno Waqooyi Bari iyo SSC ma isku mid baa mise waa kala mid? Xagga xadka keliya haddaynu ka eegno iyo maabka waa isku mid. Tii hore waxay ahayd S, S iyo C. C-du waxay ahayd Cayn oo Togdheer ah, gobolka Togdheer ah, iyo Sool iyo Sanaag. Horta ninka yidhi SSC na waa aqoonsanahay, Waqooyi Barina ma aqoonsani, waa isla ooda qaad iyo jiid, waa ooda qaad iyo jiid, waa isla gurigeyntii. Haddaad SSC aqoonsan tahay, Waqooyi Barina waad aqoonsan tahay. Sababtu waxaa weeye Waqooyi Bari waa isla raadkii, waa intii SSC ahayd bay tahay, wax ka baxsan ma aha. Sool, Sanaag, Togdheer. Haye, Waqooyi Bari, Sool, Sanaag, Togdheer. De maxaa diiday marka? Xaada ma diiday, xaqaaqdan bal maxaad, bal wuxuu ninkaasi diiday idinku ii sheega. Haddaynu nidhaahno arrinta uu ku diidan yahay waa maabka iyo dhulka iyo xuduudku ku diidan yahay, dee intu waa intii, gobolku waa gobolkii, dhulku waa dhulkii. Ninkuu ku aqoonsanaa waa Firdhiye, ninka hadda uu diidan yahay waa Firdhiye. Ninkaasi gartiisu ma cadda, ma cadda. Hadduu odhan lahaa SSC oo aan Warsangeli ku jirin waa aqoonsana, haddii laakiin SSC Waqooyi uu ku biiro Warsangeli ma aqoonsani, saa in loo qaawiyaa bahasha qurux badan, waana sida aan dareensanayo inuu u jeedo. Laakiin hadduu yidhaahdo SSC ma aqoonsani, SSC Khaatumo waa aqoonsanay, I mean SSC Khaatumo waan aqoonsana, haddana isla markiiba uu yidhaahdo Waqooyi Bari ma aqoonsani, waa nin halka uu taagan yahay, waa nin isduqaynaya isagu. Haa iyo maya, haa iyo maya, isku meel Ilaahu nagaga wada yeedhsiintii wey. Gartaasna Siciid Cabdullaahi Deni baa laga hayaa oo wuxuu raaciyey xildhibaanada weliba SSC xildhibaanadeeda ma soo xulayo, SSC xildhibaanadooda kuma haysto. Hadda ku darso oo Waqooyi Bari xildhibaanadooda waan ku haystaa, heer federaal buu ka wadaa. Haddana waa isla iyadii, laakiin markaynu tiisa u raacano siduu u jeedo, wuxuu ka wadaa xildhibaanada Warsangelinayaan la iigu iman, kuwa cidda kalena la faragashan maayo, saasuu ka wadaa. Waa un intaas oo gabaad khaldan iyo geed khaldan la isku toosinayo. Iyada qudheeda doodeeda iyo maalinteeda inu la sugaynaayo. Marka la yidhaahdo dowladda federaalka xildhibaanadeedii baa la xulayaa, doorashaana lagu soo xulayaa, dowladda federaalka ahiyay u wakiilanaysaa? Goob doorashooyinku waa xaggee? Badhan xildhibaanada ka soo baxaya ma Laascaanood bay marayaan, waxay marayaan meesha la yidhaahdo Puntland? Waa doodaa doodu abuurayaa Siciidani. Anigu hadda ka hor dhici maayo, laakiin ilaahu yaan waaga waraabe la tegin bay odhan jireenoo maalmo dhow bay iska kala caddaan doontaa dhinaca ay ka soo baxaan iyo dhinaca ay raacaan. Reerka meel degan hadduu yidhahdo war annagu xildhibaankayaga state hebel baanu yaanu ka tirsannahay, statekayaga state hebel buu hoos tagaa, ama state hebel baa xildhibaankayaga matalo oo gudbinaya liistadiisa, waxaan malanaya cid halkaa soo qabanaysaa ma jirto oo odhanaysa gudbin maysaana xaggan aad marinaysaa. Arrimaha taagan bay arrintaasna ka mid tahay iyo doodaha uu Siciid Deni furay. Waa laba doodood: SSC Khaatumo waa aqoonsanahay, Waqooyi Bari ma aqoonsani, oo jugjug meeshaada joogo isla halkii uuna, iyo xildhibaanadooda faragelin maayo, oo iyada qudheeda maalin dhow doodeedu ay bilaabmi doonto. Fi amaan.